Dadku biyo ma helaa mise ma helo? Iyo saacaddan dadka leeftaa laydinka gelinayaa ee masaakiinta ah, jawaabteedu waxa weeye dadka inta badan Hargeysa biyo ma hesho. Dadka waxaa looga dhaamiyaa Darar Weyne, Xumba Weyne, dooxyada galbeed iyo bariba ayaa Ilaah u diray boodaha shacabka u soo dhaamiya dadka. Dadku biyo Hargeysa kala badh, saddex meelood meel baa cabta biyaha qasabadda. Kow, waxaan maqlayey waxaa la soo saaray saacado ay leedahay wakaaladda biyuhu ay leedahay. Wakaalad biyaha saacad ma lehe, waxaa loo nin baa da lagu maalgelinaya, nin ee lagu maalgelinaya dadka danyartii aan qaadiba karin ee lacagta biyaha iskaga dirq iskaga bixiya ee saacadda hor u jirto. Saacaddani maxay tahay dambe? Soo saacad nin leeyahay maaha. Yaa sidaan waxaan arkaynaa khalad baan arkay anugu.
Way noogu jirtaa qasabaddu, laakiin ma aragno wax biyaah. Xaafadda Qudhacdheer laydhaana ilaa intan caqliyaystay ilaa imaka hoogun baannu ka qodnaaba biyaha. Dee hadday saacada soo saartay kolley iyo haddii kaleba, annaga waa noo halkii, ama dhallinyaro ha ahaato ama 7 6 cishay maqnaataa, habeen bay soo dhacdaa. Habeenka ama inamadaa u soo jeeda ama hablaha ama waalidiinta qaar baaba dhura. Dee dhibaatadaasaba annaga naga haysataa. Taana ka sii daranba hadalkeeda badda. Dee markaa waxay noqonaysaa in booyadaha bishii afar jeer laga shubtaba oo wakaaladaba laga guro. Dee iyadoo markii horeba aan meesha biyo lagu haynin, haddii haddana saacad $50 la keenay, wallaahi waxa weeyaan dee talafara way ka sii baxday baan u malaynayaa.
Biyihii oon magaaladii soo gaadhin in dadkii laga qaado lacag oo dee la jaajgareeyo lacag, iyagoon dee muwaadiniintii xaqa u lahaa inay biyo helaan marka horeba oo aanay biyihii soo gaadhin laga qaadaya lacag. Fikirkaan waxaan u arkaa fikir aan habboonayn.
Weli shaqadii oo socota magaalada qaar aan biyaha la gaadhsiin, weli hawsha socoto, iminkana saacada dadka la weydiinaya. Ruuxantii waxaan odhan fikirkaasi waa fikir marka horeba yaro khaldan oo lagu degdegay. Taana waxaan arkaa dad dee u gooniya inay wataan oo waa laga wanaagsan yahay, mana wanaagsana. Waxaan jeclaan lahaa marka hore fikir ahaan marka shaqada la dhammaystiro oo biyaha dalka la soo geliyo oo biyuhu bilaamaan inaa wixii tallaaba ee dambe laga qaado ayaan anugu jeclaan run ahaantii aragti ahaan. Markaa run ahaantii dowladda waxaan jeclaan lahaa inay taa yidhaahdaan ha la joojiyo, ha lagana qabto dadka aragataana ilmo wanaagsan. Wallahi aniga arrintaas.
Marka hore waa la surumsanaa, lama weysaysan jirin, lamana maydhan jirin, lamana istijoo jirin. Iminkana saacad buu keensaday $50 uu yidhi. Waxa weeyaan dee ganacsi buu soo dhex marsadee, ama ganacsigaa dee dawladdu ha ku jirto, maalinba bari ha la goosto shacbiga oo maalinba garab ha la jiito, ama waxa weeyaan sidaa ha lagu wado. Somaliland waa markayga ee nin walba halkiisa ha ka jiito. Waxaanu leenahay qoladaasi dawladda way ceebaynaysaa iyo xukuumaddaba soo dhex marsatay saacadda ganacsigaa wakaaladda biyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay ganacsi tahay baanu fahmaynaa, waa ganacsi oo waa sidii kiishashkii. Kiishashkii halkay mareen? Bicihii la daadiyaawe beecadda ee loogu daninaye waxa weeyaan adhigaa cunaya oo xoolihii baa nagaga baayla lahaa, way socdaan. Kiishkii ganacsiga ahaa ee ninka loogu feebar sameeyena, qolada ganacsadaha loogu feebar sameeyena, wuu shaqaynayaa oo kaasoo isaguna wuu socdaa. Kaa kiisii weeyi, kanna waa kaa kiisii. Markaa shacbiga looma tudhayo, cod tudhaysaana ma jirto.
Kaan waxaan u arkaa fikir aan habboonayn oo aan fiicnayn. Wixii dee muwaadinka laga qaadaya ee taasi waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan horta biyihii horta ha la helo, caasimaddu biyaha hesho. Laakiin marka iyadoo oon la leeyahay, iyadoon biyihii la helin baa lacag la qaadaya, dee waxa weeyaan dadweynuhu way waxbay, waxa weeyaan dadkuna imika waxbay barteen, aqoon bay.